Safarkana ku tegi doona Xasan Sheekh Maraykanka bishan soo socota ee 23-keeda waxaan ka marnayn arrinta Somaliland. Maalin ka hor ayay ahayd markii xubno ka horreeyay Xasan Sheekh ay la kulmeen shirkadda ay u koreysteen arrimaha Somaliland, ayagoona xubnahaas u gudbiyey shirkadaasi dalab ah inay diyaar ula yihiin Maraykanka wax walba iyo kheyraad kasta dalkooda uu leeyahay, keliya meesha ay ka saaraan Maraykanka aqoonsiga ay siinayaan Somaliland. Waddadii marka u galeen gaadiidkan ciidamadii Finaaska ee rasaasta ay fureen wuxuu haleelay gaarigani hadidii muuqday ee Basbeele. Sidoo kale rasaastaas waxay haleeleen qaar ka mid ah xoolihii saarnaa gaadiidkaasi. Dhawaq iyo duryankii rasaasta waxaa ku soo baxay dadkii deegaanku ahaa ee inuu guuxaa. Ciidamadii Finaaska markay ka war heleen inuu soo wajahan yahay ayay isaga tageen gaarigan dabka qabsada, waxayna hore usii kaxaysteen labadii gaari ee kale. Inkastoo ay jiraan war kaloo sheegaya in laga soo reebay labadaas gaari. Qudheeda Somaliland madax ka socotan hogaaminaya madaxdaasi madaxweyne Ciro ayagana uu tegi doonaa Maraykanka bishan soo socotay Sebtembar. Waana laga yaabaa in la arko Ciro iyo Xasan Sheekh oo geesaha ka fadhiya Trump iyo Trump oo ku leh Xasan Sheekh ku dhawaaq aqoonsiga Somaliland. Ilaan safarkaani madaxweyne Ciro ku tegay Maraykanka wuxuu afmeer ama xubnaha ka soo muuqda liistigani sida haddaba ka muuqata shaashadani waa 32 xubnood, 10 ka mid ah waa wasiiro, 11 waxaa ku ah Xasan Sheekh, 12 waxaa ku ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inta kale soo harta waa xildhibaano iyo shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Saddex ka mid ah markii laga reebo ra'iisul wasaaraha iyo kaamarmaankiisa iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha oo Isaaq ah, ma ahana inta kale waa qoyska Xasan Sheekh qabiil ahaan iyo famili ahaanba. Bismillah saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madala Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawi. Gaarigan xamuulka idiin muuqday ee gubtay ee basbeelay wuxuu ku gubtay rasaas ay ku fureen ciidamada Finaasta federaalka ee Itoobiya xilli ay baacsanayeen gaarigan iyo laba gaari oo kale xamuul oo la mid ah oo siday xoolo ama geel laga soo qaaday gobolka Shabeelle, gaar ahaan Shiniile. Gaadiidkan iyo xoolaha saaranba waxaa lahayd ganacsato ka soo jeeda dowlad deegaanka, wayna u cashuurnaayeen gaadiidkan iyo xoolaha saaranba, waxayna ku socdeen Hargeysa iyo Berbera. Waxaase meel dhexe u dhexaysa Awaare iyo inuu guuxa waxa u galay ciidanka Finaasta federaalka Itoobiya, ayana ku kacay ciidankaasi fal burcadnimo ah, sababtoo ah gaadiidkani ma ahayn kontrabaan, waxay ahaayeen gaadiid sharciyeysan. Waddadii marka u galeen gaadiidkan ciidamadii Finaaska ee rasaasta ay fureen wuxuu haleelay gaarigani hadidii muuqday ee Basbeele. Sidoo kale rasaastaas waxay haleeleen qaar ka mid ah xoolihii saarnaa gaadiidkaasi. Dhawaq iyo duryankii rasaasta waxaa ku soo baxay dadkii deegaanku ahaa ee inuu guuxaa. Ciidamadii Finaaska markay ka war heleen inuu soo wajahan yahay ayay isaga tageen gaarigan dabka qabsada, waxayna hore usii kaxaysteen labadii gaari ee kale. Inkastoo ay jiraan war kaloo sheegaya in laga soo reebay labadaas gaari. Falkani maanta ka dhacay inta u dhexaysa inuu guuxaa iyo Awaare kama dhalan khasaare nafeed, balse wuxuu sababay khasaaro ee hantiyeed. Shacabkii soo gurmaday waxay badbaadiyeen gaarigan gubtay qaybtiisa dambe iyo xoolihii saarneed. Sidoo kale shacabkaasi waxay geeyeen dhakhtarka weyn Salaxley mid ka mid ah raggii watay gaadiidkani oo dhaawac ahaa.
Markaa gaadhigan waa ku daayay, geeligii waa ka roglay, bar waa kalkaa daaqaya, barkii kale waa yaacay, bar xabad baa ku taalla. Mujaahidkii Cabdi Cujillo waa ka Cabdi Cujil ka warra gaadhigan.
Gaadhiga wallahi qadar baa ku dhacay.
Haye.
Cadow baa helay.
Haye.
Anaguna guuxadan uga soo gurmanay.
Haye.
Ku soo gaadhna lagu rognayba.
Soo rumaadku wuu noolyahay soo maa?
Kii hore.
Jaamaco, markaa waxaad ogaataa in dadka deegaanku ku soo gurmadeen.
Maahan markii ugu horreysay fal noocan oo kale ay ku kacayaan ciidamadani Finaaska. Bilooyin ka hor maalmihii ciidda Carfa ayay ahayd markaisla ciidankan isugu dareen jirdil iyo boob ganacsato xoolaha iibisa kasoo jeeda dowlad deegaanka, ganacsatadaasoo xilligaasi u iibgeysay Jabuuti xoolo soo laabadka ay gacanta u galeen ciidankani Finaaskaha, ayagoona ciidankana ganacsatadaasi ka furtay dhammaan lacagii ay soo siisteen xoolahaasi. Waxaad moodaa dadkii deegaanku ahaa dowlad deegaanka in loo tashado dabargoontoodii, ayagoo loo adeegsanayo labadan ciidan, Liyu Booliska iyo Finaaska, midna la yiri booba hantidooda, midna la yiri dabargooya noloshooda. Intaana kasii gudbin qodobkana dowlad deegaanka, ilaa maanta wuxuu dagaalo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Daawo, halkaasoo ka dagaalamayaan Oromadii iyo Soomaalidii. Dagaalkani soo bilaabmay saaka 6dii subaxnimo wuxuu daba socda dagaal shalay ka qaraxay deegaanadaasi oo lasoo galab dhacsaday, waxaana jira khasaaro soo kala gaaray labada dhinac shalay maanta uu ku dagaalamayay deegaanadaasi hoostaga gobolkaasi Daawa.
Dee dagaalku waxaa u dhexeeya hadda ciidanka Oromada iyo shacabka gobolka Daawa ayuu u dhexeeyaa, inkastoo saakay duulaan dhinac walba jiho walba ay ku weerareen tuulada Didigsa, qiyaastii 20 iyo dhowr kilomitir uga jirta xarunta degmada ee dhanka koonfur.
Hase ahaatee ciidanka Oromada iyo shacabka gobolka ayuu u dhexeeya dagaalka imigan. Runtii dagaalka subaxnimadii 5tii subaxnimo ee saakay ay weerar jiho walba ay ciidanka Oromada ay ku qaadeen shacabka degan tuulada Didigsa. Laas hadda inkastoo shacabka gobolka oo meesho ayagoo deegaankooda joogaan igu soo qaaday, meesha ayagunbay gacanta ku haya, Soomaalidunbay gacanta ku haysaa hadda.
Hadalhayn badan waxaa abuuray listii saacadii ugu dambeeyay ku faafay social media, listigaasoo ay ku xusan yihiin xubno ku heliyay Xasan Sheekh safarkiisa New York 23-ka bishani soo socota, halkaasoo Xasan Sheekh uga qaybgeli doono furitaanka kalfadhiga 80aad ee Golaha Qaramada Midoobay oo looga hadli doono arrimaha bini'aadantinimada. Xubnaha ka soo muuqda listigan sida haddaba ka muuqata shaashadani waa 32 xubnood, 10 ka mid ah waa wasiiro, 11 waxaa ku ah Xasan Sheekh, 12 waxaa ku ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inta kale soo harta waa xildhibaano iyo shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Saddex ka mid ah markii laga reebo ra'iisul wasaaraha iyo kaamarmaankiisa iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha oo Isaaq ah, ma ahane inta kale waa qoyska Xasan Sheekh qabiil ahaan iyo famili ahaanba. Waana midda hadalhaynta badan dhalisay saacadii ugu dambeysay, ayagoo dadkuna ay ku micneeyeen safarkan Xasan Sheekh tahriib dadban. Safarkan ku tegi doona Xasan Sheekh Maraykanka bishan soo socota ee 23-keeda waxaan ka marnayn arrinta Somaliland. Maalin ka hor ayay ahayd markii xubno ka horreeyay Xasan Sheekh ay la kulmeen shirkadda ay u koreysteen arrimaha Somaliland, ayagoona xubnahaas u gudbiyey shirkadaasi dalab ah inay diyaar ula yihiin Maraykanka wax walba iyo kheyraad kasta dalkooda uu leeyahay, keliya meesha ay ka saaraan Maraykanka aqoonsiga ay siinayaan Somaliland. Wayse adagta sanadkan maanta qolyaha Xasan Sheekh inay hor istaagaan aqoonsigaasi Somaliland, sababtoo ah Maraykanka baahidiisa ugu weyn maanta ma ahan kheyraad, ee baahida ugu weyn maanta ku riixaysa Maraykanka Somaliland waa halkay ku taalo Somaliland oo ah istiraatiijiyad iyo inuu ka helo Maraykanka Somaliland base military uu ka ilaashado danihiisa ku xeeran biyaha badda cas iyo gacanka Cadan. Qudheeda Somaliland madax ka socota hogaaminaya madaxdaasi madaxweyne Ciro ayagana uu tegi doonaa Maraykanka bishan soo socotay Sebtembar. Waana laga yaabaa in la arko Ciro iyo Xasan Sheekh oo geesaha ka fadhiya Trump iyo Trump oo ku leh Xasan Sheekh ku dhawaaq aqoonsiga Somaliland. Ilaan safarkani madaxweyne Ciro ku tegay Maraykanka wuxuu afmeer ama gabagaban u yahay wadahadalkii 8 bilood ugu dambeysay u socday labada dal Maraykanka iyo Somaliland. Wadahadalkaasi qodobada lagu heshiiyey ama lagu heshiin doonaba waxa ee dhaqangal u ah shardigaasoo aqoonsiga Somaliland oo hadda is leeyihiin qolyahan Xasan Sheekh carqaladeeya sidaad hore u carqaladeyseen heshiiskii MOU-ga sanadkii hore. Markaana bariga Sool, iyadoo Laascaanood muddooyinka dambe ay ka taagnaayeen xiisado siyaasadeed, ayaa mar kale Laascaanood xalay waxaa ka qarxay xiisado kaloo siyaasadeed kadib markii kooxda lagu sheegay guddiga doorashooyinka deegaankaasi ku dhawaaqeen doorashooyinka maalinta beriga ka dhici doonta deegaankaasi inuusan qayb ka ahayn musharaxiinta tartami doonta ina Jabuutaawi oo shalay buuxiyey dhammaan shuruudihii iyo dhaqaalihii looga baahnaa musharaxiinta ku lolamaysa madaxtinimada deegaankaasi.
Waxaan imi guddidii baarlamaanka, waxaan dhiibtay dukumentigaygii, waana layga aqbalay. Waxaan rajaynayaa imtixaankiina waan dhaafay. Waxaan rajaynayaa oo codsi u dirayaa baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka, mudanayaal iyo marwooyin, codkiinay siiya.
Reebitaankan u muuqata gacan bidixinta looga reebay ina Jabuutaawi isagoo buuxiyey shuruudihii iyo dhaqaalihii laga doonaya musharaxiinta ku tartamaysa deegaankaasi ayaa waxay dhalisay xiisad. Waxaa lagu arkay gudaha Laascaanood 4 saac ugu dambeeyey maleeshiyad hubaysan iyo shacab taageersan ina Jabuutaawi, kuwaasoo ka hor yimid go'aankana ka soo baxay guddiga doorashooyinka deegaankaasi oo markii horeba halkaas ay geysteen tiimkan ku sugan gudaha Laascaanood u adeegaya maamulka Xasan Sheekh qorshahoodu yahay deegaankaasi inay mar kale ku soo celiyaan Firdhiye si ay u gaaraan danahooda siyaasadeed. Musharaxnimada iyo tartanka ina Jabuutaawina wuxuu halis ku yahay damacooda, sababtoo ah ina Jabuutaawi wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo maalqabeennada deegaankaasi ugu saameynta badan. Meel uu ku jiro ama tartan uu ku jiro ina Jabuutaawina lagama yaabo Firdhiye iyo siyaasi kaloo la mid ah in ay guul ay ka gaaraan. Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucani caawa, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland sareeye guuto Nimcaan Gaaxnuug ayaa maanta wuxuu soo xiray tababar cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka Special Force, kuwaasoo loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada gaarka. Dugsiga tababarka Cadaadley gobolka Maroodijeex ayaa tababarka loogu soo xiray ciidamadaasi gaarka ah, iyadoo loo aqoonsado dugsigaasi inuu noqdo dugsiga tababarka ciidamadaasi gaarka ah.
Sida haddaba ka muuqata shaashadan, ciidankan ayaa loo tababaray si heer sare ah, iyagoo lagu qalabeeyey noocyo kala duwan ee qoryaha uu ka midka yahay snaabarka. Tan ayaa ka dhigan ama qayb ka ahaba safarka dhismaha ciidamada qaranka Somaliland.